Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbay saacad walbaad ku sugantihiin. Halkani waa stuudiyaha Soomaali Wadani TV oo ala bartaa barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa iyo barnaamijkeeni saacadlaha muxuu ahaa? Barnaamijkeeni saacadlaha ahaa inta badan aan kusoo qaadan jirnay qodob ama laba qodob aanu isleena dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayuu anfacaya. Haddaba barnaamijkeeni saacadlaha caawa waxaynu kusoo qaadan doonaa, waad aragtaan caawa, waad maqashaa, waad taqaanaa maxaa dhacay horaad u maqashay.
Anna waa jaqaaq haddaa la qabanaya. War maa qabataan hooy hooy.
Taas waa mid ka mid a taariikhdii dadka Soomaaliyeed oo xusuus ah baaldahaba taariikhda dadka Soomaaliyeed uga jira. Waana markii u horreysay ee aad ee maxaabiis dagaal intaas leeg dadka Soomaaliyeed dhexdooda ka dhaco, maxaabiis boqolaal gaaraysa sidaas loo qabto. Haddaba waa 25-ka Sebtembar. Weli dad baa waxay u xiisa qabaan ama macnaha ama waxay xiise u qabaan dagaalkaas oo doonaya inay dadka Soomaaliya weli isku dhameeyaan. Weli dad baa weerar soo ah, weli dad baana ku qaadan. Haddaba intaanu falanqeyn u gedinba, waxaan jeclaan lahay gabadhan Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed waa ogtihiin, gabdhuhu waxa ay yihiin dhibka dadka bulshada, dhibka ugu badan dadka uu gaaro. Gabadha Soomaaliyeed way hadashay, bal waxay ku hadashay hadal runtii nin walba oo maskax iyo qalbi Ilaahay siiyey wax u noqon kara, waana u qaadan kara, tusaale u qaadan kara, wax walba ugu filan, wax kastana soo gabagabaysa. Haddaba war gabadha warkaas gabadhaan tiri muxuu ahaa?
Halkan afar hawloo danahoodaan uga sheegaya. Waxa weeyaan, waxaan leeyahay naagaha Somaliland, carruurihiinna kuwii horaa meydkooda fogeysan, kuwan ha iska fogenin.
Waa sax, kuwii hore maydkooday fogeeyeen, kuwa haddana waa fogeeyen. Haddaba intaana mayd fogeyntaas iyo aan u gelin ayaa waxaan jeclaan lahaa bal inaan cidda khasaaraha ugu badan ku dhacayo inaan si cilmiyana iyo si aqoona aan u darso, sida aad naga baratay haddaana warbaahinta SWTV. Xaqiiqda, runsheegista, alla kacabsiga inta waa nagu taqaanaa. Bal aan u gudbay khasaaraha ugu badan xaggee iyuu gaari doonaa? Waxa uu gaari doonaa haddii laba ciidan ay dagaalamaan. Mar walba haddii ciidanka waxaa mar walba guul dhibaatada ugu badan ku dhacdaa ciidanka weerarka soo qaada, ama ha guulaysto ama yuuna guulaysan, ka weerarka soo qaada ayaa u khasaar badan. Aan ku tusaaleeyo tusaale ahaan. Haddaba marka Muuse waa weerar soo qaaday, tusaale ahaan hadda weerar buu soo qaaday. Markuu weerar soo qaaday, horta khasaaraha ugu badan waxay gaarayaan waa ciidankiisa iyo hubka uu wato. Xaqiiq waa taas, laba isweydiin ma laha. Khasaarada labaad ee ku dhacaysa waxa ay ku dhacaysa waxay tahay dadka deriska laa oo ama ii sheeg maxaan ku yidhaha beesha Saaq ka dhashay, sida Habar Jecel oo kale oo deris laa beesha Dhulbahante. Taasina wuxuu socon doonaa colaadaas, colaad dhowr boqoloo sano socota ayay imaan doontaa ama dhibaatadeeda waxyeeladeeda sii socota. Maxaa wacay? Dadka isgaaraay ama dadka deriskaahay haddii fiyo tusaalaan kuu sheega, haddii ninka degani maxaan ku yidhahdaa oo Isaaqa degan, maxaan ku yidhahdaa, Gibile degan iyo ninka degan Sool kula degan, waxaa kula qiimo badan walaalnimada dhabta ah loo baahan waxay tahay kan haddii Sool kula degan qabiilka doona ahaado. Maxaa waaye? Kaasaa adinka aad ceesh wadaagtihiin, dhaliig wadaagtihiin, deris aad tihiin, isu dhexdiin, ceelka biyaha wada cabtaan. Haddii asaga aad heshii weysaan, colaadda dhibka kaa soo gaaraay cid maarata adiga dhibkaas maarata kaa tirtiri kartaa ma jirto. Waxaana adkaa doonta inaad deegaanka ku noqoto. Marka khasaaraha labaad oo gaaraya waxay tahay beesha Isaaq ee deegaankaas degan, sida Habar Jecel oo kale tusaalahaan ama Dhulbaanta wixii deris laha ayaa khasaaraha labaad imaan doona. Maxaa waaye? Dad duulaan ah iyo nin duulaan soo qaaday in lagu soo duulay, labadooda gar qof la gar laqaama laha. Maxaa waa? Marba waxaa gar daran ka duulaanka soo qaaday ee gar daran. Si kastoo noqoto waan ogsaana dadkan waa qabiil, qolowba qabiil, qabiilwalba deegaan buu leeyahay, Ilaahay meel uu ku abuuray.
Haddii marka aad weerar kusoo qaado joogto ah, bal waxaad ninkaas kasoo jira ma sheegi kartid. Sool wax ka yaal ma sheegi kartid, wax ka yaal anigu ma naqaan. Gabadhaanaas hadasho, hooyada Soomaali dhegeysta.
Wuxuu ninkii jiray cibaadaystaan cintiga ku hayee deniba way igu celin ciyaaraha. Fadhiistaanu idinka kari weyne, waynu ishelaynaa. Waxaanu ku tashanaynaana waa hubkiina dekedaa nooga soo degaya. Inamada ayada indhaha gudguduudnaa way noo joogaan. Waxa weeyaan shalay idin qaawiyey, qarankii qaawiyey, maantana way joogaan. Haddaad joogi weydeen, waxaanu ku tashanaynaa hubkiina. Waanu ilaansanay, waanuna kala qaybsannay hubkaad maalin walba soo duubaysaan. Awal bogcaddan waxaanu idinkaga dhignay waxbaa baallahayga yaacay. Iminka Ingiriis baa xuduudna siiya baa leen. Hargeysaan waxaan u soconnaa Garoowe. In la riyo, in la seexdo, in la riyoodo, in la seexdaa ka horraysa. Waxa weeyaan hadda baddaannu idin yaacinaynaa, diyaaradana waa idin saaraynaa, dalka waa idinka raynaa. Ingiriis haddaad rabtaan aada. Annagaa dalkan le, annagaa u dhalanay, awooyaashayaa u dhintay, gumaysi diiday, baacsaday. Awal baalihiinna wax yaaceene, hadda inaad qaxaysaan baan u malaynayaa. Baddana yaacaysaan, berrigana yaacaysaan. Dalkana dadkii lahaabaa xaq u leh. Raggii Daraawiisheed ee diyaaradda waranka kala hortegey ee geesiyiinta ahaa ee waxa weeyaan waxaa tihiin idin tusay way joogaan. Wiilashii indhaha gudgududnaa, jamaahiirtii way joogaan. Aniguna hooyadood baan howaan jooga huwanta. Waa is arkaynaa, waa inoo Burciya Hargeysa ballantu. Haddaad joogsan weydeen, joogsadaanu idin leenahay. Waa diideen soo maaha? Alhiin allaatu islaam tihiin. Waxa weeyaan cirkiyo dhulkaad yaacaysaan oo ordaysaan, waxbaa baalihiina yaacay. Haddana cirkiyo dhulkaad yaacaysaan, waad ka guuraysaan dalka iyo dadka. Haddayd joogsan weydaan, Soomaalinimaanu idinku cisaynaynaa, darisnimaanu idinku cisaynayna. Waad joogi weydeen soo maaha? Carruurtiina raqdeeda waad soo fogayseen. Hubkana waa u baahannahay jamaahiirtu. Waxa weeye dad badan baa qatan, waxa weeyaan dad badan oo Hartiyaa qatan, Daaroodaa qatan.
Waa mahadsan tahay. Gabadhaas waxay iloodeen rabaa inaan ku daro meesha. Waxaa imaan doonta maxaabiis cusub oo u xiise qabta, jecelaatay, caashaqday xabsiga ku yaalla so Lascaano. Maxaabiistaasi xabsigaas u noqon maayo hotel, waxuu noqon doonaa hotel lacagtiisa la iska bixiyo. Haddii ninkii ku dili lahaa ama walaalkaa dilay, adna duulaan ku ahaa, ee aad qabatay, ee aad xabsi geysay, ee aad tiri lacagta iska bixi, nolosha waxaad ku noolaaleed iska bixi, askarigaas ku waardeynayna meesha lacagta mushaarka bishiisana bixi aad tira, wallaahi qoftaas waa u hilis. Maxaa waa nin duulaan kuwa horor kuwa inaad disho xaq u leedahay oo iska celiso, inaad disho oo iska celiso ayaa xaq u leedahay. Cabdishiid ugu jir, Cabdishiid ugu jir, igu jir, anaa xanaaqsan igu jiro aan ciil baxe. Waxaan rabaa dadka inaan runtuu sheegay, anaa runtuu balaan u sheegay, kadib aan ku gudbina insha Allah. Marka wiilkii aad duulaan ku hayd, ninkaad aabihii dishay, walaakii dishay, gurigiisa dumisay, xoolihiisa aad dhacday, eed weliba haddana duulaan ku tahay, wallaahi bilaahi tallaahi haddii uu waa ku qaban doonaa. Si shalay uu kuu qabtay si ka daran buu kuu qaban doonaa dadkoo maxaabiise. Laakiin ogaada inaad meeshaas seexanaysaan ee raashinka cunaysiin iyo askariga SC ee idin waardeynaya, wallaahi mushaarkiisa adinkaa bixinaysiin, adaa iska bixi doona. Hooyo Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed Hargeysa joogta, wiilkeeda soo dirtaay, beriha ooyin oo hadhihi wiilkiiba maalin bay soo waca. Haddii kaa maxaa waa adiga usoo dirsaday inuu reer degan, guri dad nool, walaalahooda waxay ka qabaan ayna jirin, inuu duulaan kusoo qaado, wax baabiyo, adaa usoo dirsaday. Haddii marka aan markii layska qabtay, horarka layska qabtay, haddaan la dilin oo lagu isxaan faray oo aan lagaa dilin wiilkii oo lagu daayo oo maxbuusaan loo qabto, daryeelo wiilkaada, maxbuus halkaasu ku aanaa. Wixii uu dumiyey, guryuhu dumiya lagu dhisaa, waa xooggiisa lagu shaqaysanaa, qasab waa cidaan weydiinayna malaha. Marka waxaan leeyahay reer SCO, kolleyta maxaabiis badanaa aan kusoo socotee, guryihii diyaariya oo diyaariya, xabsiyada sii diyaariya. Intaas waa iga farin, waana xaqiiq. Marka bal wax yar waxaan dib u gocanaynaa dagaalkii dhacay ee baallaha iga yaacay. Muuqaalka yar ila daawa, kadibna insha Allah falaqayntaan u gelayna.
Waa shaqaaq, waa aragtaan, waa aragtaan. Ninkana waa saag saag, oy, saag saag saag, qabta ninka, qabo ninka, qabte, war ninka qabo, war ninka. Oh, salaamu calaykum. Reerkee tahay? Macalla reerkee tahay? Sheeg, qabta ninka, ninka qabte, war reerkee tahay? Sheeg, sheeg. Maxamed ka reerkee xaqa reerkaa ka sheeg. Wada isaaq reerkee tahay? Reerkee tahay? War sheeg, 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 sheeg. Haya, kana waa suuq kale, suuq kale, suuq kale. Waa taa, waa taa. Asalaamu calaykum.
Muuqaalkaas waxaa ka turjumaya gardaradii iyo duulaankii Arxamdarrada ay soo qaadeen macaashka ay ka heleen. Haddaba Muuse waa sugaynaa, bal ka qaybgala horey. Alo, salaamu calaykum saaxib. Halo.
Alo, asalaamu calaykum Roma.
Kusoo dhow Soomaali Wadani TV saaxib. Marku horeysa adigoo maasan, waxaan malay inaad Laascaano ka soo warramayso.
Waxaan joogaa caasimadda maamulka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Waxaan salaamayaa Jaamac, Injineer Cabdirashiid oo Jaamac Xirsi weeye.
Cabdirashiid. Cabdirashiid waa miya?
Waxaan marka ugu horeysa salaamayaa adiga iyo bacda Soomaali Wadani TV.
Cabdirashiid, soo dhowow. Alla Ciise.
Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee nafurnimada ee aad ummadda Soomaaliyeed ugu dirnaxdaan, warkoodana caalamka u gaadhsiisaan. Intaa ka bacdi, annaku ka deegaanka SSC Khaatumo ahaan waxaanu ku jirnaa runtii jawi aad u wanaagsan, raxmaadkii Ilaaha oo naalay, barwaaqo, belo uma baahnin. Laakiin ninkii nala soo doontaa, awalna Soomaalidu markhaati baa, haddeerna markhaati labaad bay noqon doontaa.
Sax.
Ninkan la yidhaahdo Muuse Biixi iyo qoladan uu soo wado ee uu leeyahay halkaasaa dhul ina ka jira oo aan dhul ka jirin, runtii horena waa ugu tubnay oo siday noola dagaalamayeen lama aanu dagaalamina, waa la tubaa la dagaalanay. Adduunka lama arag 300 iyo dheeraad maxaabiista oo la hayo oo aan la marin sharciyadii maxaabiistu lahayd, iska xaraysan, ay ahayd guryahay madaafiicda ku dumiyeen in lagu dhiso. Sidaasay xaq u lahaayeen. Ma aanu yeelin sidaa, laakiin haddii la joogi waayo, waxay arki doonaan waxaanay weligood maqal oo aanay arag baa haddeer karka ku jiraa uu ku samayn doonaa, insha Allah bismillahi alkariim.
Waa garta.
Annaku cidna duulaan kuma lihin, kuma nihin. Waxaanu ku jirnaa maamulka yaga iyo dhismihiisii iyo dibudhis iyo haykal dowladeed baanu ku jirnaa oo aanu samaysannay. Waxaan u malaynayaa iyagu wax kaga maqan halkan ma jiraan, halkan waxay ku leeyihiinna ma jirto, hal mitir kuma leh aan ka ahayn inay Soomaalinimo jeclaadaan oo
Waa garta. Waa garta. Waayo Cabdirashiid, ii kaadi Cabdirashiid, taas waa ogsoonnahay, dhegayso Cabdirashiid, taas waa ogsoonnahay, laakiin waxaan ku soo foodlay maxaabiis badan oo raqiisa oo dhiigoodu raqiis yahay oo aad arkaysaa inay raqiis yihiin. Waxaan ku leeyahay markaan raqiis ku leeyahay, qof dee dulmi iyo dal islaameed iyo deegaan aan lahayn duulaan ku ah waa qof raqiis ah, waa dad raqiis ah. Muu diyaar garoodeen dadkaas la soo wado ee maxaabiista meelaad ku haysaan? Muu diyaar garayseen?
Walahi horta haddii ay joogi waayeen oo ay guryahana joogi waayaan, wixii dhinta mooyaan wixii kale waa ummad Soomaaliyeed.
Waa garta.
Dad baa tirsanaya, kuwa soo daray, kuwa soo diraya waxay tirsanayaan wixii dhinta, yaa waxba kama dhaco Soomaaliya.
Waa garta.
Marka annaku maxaabiista aanu qabanno, insha Allah bismillahi alkariim, waxay noqon doonaan kuwa aan dhulka ku beerno si aan dhulku u dhiiroodo oo aanu beera ku samayno oo gurya ku dhisno. Wixii dambe haddii la joogi waayo wey. Waxaan soo malaynayaa waxaan soo malaynayaa waxaan
Waa gartay. Iika Cabdirashiidow, adiga maadaama Laascaano joogto aad iga warroon tahay Cabdirashiidow, walaalow, dadku dhulka ma dhalan, dadku dad baa dhalay. Kuwa intaas Soomaaliya dhul gey Soomaaliyeed kamayna dhicin maxaabiist intaas leeg qabiil qabiil kale ka qabsada. Waxaan sugaynaa in kuwa soo socdaa kuwa ka tiro badan in la qabtaa la sugayaa, laakiin haba la sugay ma lankala soo dadkan dadkii dhalay xiriir ma la soo sameeyeen ama maamulka hadda laftiisa oo ii sheeg maxaa Soomaali diidkaahay kolley ayaga dan kama lahayn, xataa qolooyin ka socdo ayaga laftooda diirkoodu naxa bini'aadanimo ku jirto. War maxaabiistu say tahay idin leh weli ma aragteen?
Waa horta dadka la hayo intii ay ka dhasheen unba la soo xidhiidha.
Haye.
Waad aragtaa maamulkooda weliba Muuse weliba soo qaadin iyo wasaaradihiisu kama ay hadlin xitaa.
Waa garta.
Haddeer hawsha uu wado waxaa xaqiiqaya waan kuu sheegayaa, Soomaalida waxay tiraa af libaax beeni, af libaax beeni kama dhalato.
Haye.
Anigu Subaxdii Gooja Caddena waan joogay, haddeerna waa u diyaarsanahay. Dhammaan dadka SSC na ragga dumar waa heega, laakiin runta xaqiiqa dagaalka dambe dhici maayo.
Sax.
Xataa dagaalka inay dad yidhahdaan waxbaynu dagaalamayna, runta bay runta watanta soo waxaad maaha dib maaha waayo dagaal baan hubnaa. Markaan xaqiiqda kuu sheego, sida wadka loo hubay baanu usii hubnaa horta arrinta. Dadkanise dad bay ka dhasheen, hadday ceshanayaan iyaga u taal, haddaanay
Walaalo, walaalo, ceshasha meesha ma taallo. Wiilashaan la soo wado ee la soo waday maxaabiista ee raqiista, dhiiggooda raqiista yahay, Cabdirashiid, waa wiilal Soomaaliyeed oo la qalday oo la Soomaalinimada laga saaray oo aana Soomaalinimo inay yihiin ba aan ismoodin. Mi maqlaysaa? Waxaa la rabaa waxay tahay, aniga uma arko Muusa wax guraya, laakiin waxaan aaminsanahay midnimada beesha reer SC iyo maaragtay iisha ayaa meesha sii xoogaysanaysa. Waxaa sii xoogaysanaysa maamulka jiraay ee SC, maamul goboleedka SC ayaa sii xoogaysanaya, ayaa helaya, runtii helaya magaciisa, magac iyo sumcad Soomaalina maanta kule lana ogyahay. Laakiin waxaan rabaa ugu dambeynta, waxaan rabaa adoo uga faa'iidaysanaya Soomaali Wadani TV ka faa'iidaysanaya caawa, shacabka Soomaaliyeed ee maanta marag ka ah in Muuse duulaanka soo yahay, maxaad u sheegaysaa, markhaati uga dhigaysaa?
Horta dadka dunida ku nool oo dhan, caddaan iyo madow, way wada arkaan. Waxay wada og yihiin reer SSC Khaatumo markii dagaalku nagu bilowday halkaanu ka bilownay iyo halkaanu gaadhsiinay. Ogow, maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira wari dhaca maanta wuxuu ugu badan deegaanka SSC Khaatumo. Cid kuma dulmino, ma aadno meel aan dadkaygu deganayn, kuma diyaarsanin. Hadday isma tahay, hadday madaxweyne tahayba way sheegeen. Wuxuu ka sheegay shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacday magaalada Raba, madaxweynaha iyagu Cabdulqaadir Axmed ow Cali si cad buu ugu sheegay adduunka oo dhan, Muslim iyo gaalada, caddaan iyo madow. Wuxuu ku yidhi: annagu waxaanu mar walba hormuud u ah nabadda iyo cadaaladda. Sida dadka dunida ku nool ee ogyihiin, ninkaa Muuse ma rabo. Wuxuu gaari doonaa heer ama ay gaari doonaan dadkiisa iyo isagu. Shacab baa jooga, iyagaa hadinayaan waxaan xal maaha, xaqna maaha. Hadday ku raaceen, waxay gaari doonaan heer ay magaca dagaalka ka xisoodaan. Waxayna gaari doonaan heer iyagoo Soomaaliyada gool ay yimaadaan. Cidna baryi mayno oo baryi mayno, oran mayno oon baryayna naga jooga. Cidna maragsan mayno, waxba ka codsan mayno. Hadday jecel yihiin dagaal, waa la jecellaa. We are ready.
Allah aad aad ku mahadsan tahay, waan kaaga mahadcelinaa, aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa, waa saaxiibka, waan kaaga mahadcelinaa. Guulayso. Haye.
Aan ku dhamayo laba kalmoo baraxsanay. Dadka deegaankani waa dad Soomaaliyeed, waa dad Muslim ah, waa dad isku duuban, waa dad aan cidna inay dhibaateeyaan rabin. Eeg, 8 bilood oo dagaalkaasi socday ilaa subaxduu soo afgo'ay Gooja Caddee ku dhawaaqay SSC uu ku dambeeyey ee ay ku dhawaaqeen SSC Khaatumo, afkooda kaga dhawaaqeen. Dadkani Soomaali, shacab Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed iyagoo isku duuban iyo gurba adduunka iyo dowlad dhexe iyo midina taageeri kama ilaa haddana kama lahaya. Waana dowladda rasmiga ah oo shaqaysa, waana dowladda qura ilaa UN iyo AMISOM iyo wax loo keeno midnaba ayn iyadu adduunka hadda war isugu doonan. That's why waxaanu nahay dad isku filan. Insha Allah waxaanu Soomaalida kale u sheegaynaa in isku filaasho la gaaro. Hadda warshadya baanu samaysanaynaa, buuha warshad baa burkay soo saarta mining SSC baa la yidhahdaa. Dadka deegaankana cuna. Waxaanu xitaa Soomaaliya road meel u noqonaynaa si ay Soomaalidu wax u qabsato. Waa salaamaya shacbiga Soomaaliyeed, adiga TV-gala wayna salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah ballanteenu waa SSC Khaatumo.
Allah Ciise, maasha Allah, guulayso Cabdirashiid. Runtii aad iyo aadan kaga mahadcelina waqtigaada qaaliga, adigoo weliba ah dadka deegaanka kamida kana soo jeeda. Aad iyo aadan kaga mahadcelina saaxib, waa kaa mahad ku cusii saaxib. Barnaamijka halkiisa nooga soconaa. Waxaan jecelnahay mar labaad iyo mar saddexaad dadka Soomaaliya, shacabka Soomaaliya aan xasuusinaynaa haddii aan nahay taariikhda Soomaaliyeed, haddii aan waxaan xasuusinaa dadka Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan inaan gardarro sideedaba aanan guulaysan, gardarro cid qaadaana guulaystana lama arag. Waxaad ogaanaysiin marka in Soomaali diidku Ay maanta shaki ku jiro qof walba Soomaaliya ay aaminsan tahay in Soomaali diidku ay yihiin qoladan Muuse iyo kooxdiisa. Soomaalinimadana aysan dagaalkii ku yihiin ay aad og tihiin oo aad og tihiinba dhulkiiba Soomaalida inay gacanta inay cadow Soomaalida u geliyaan rabaan. Waxaan leeyahay dagaal hadday soo qaada horta ayagaa jebi doona. Midnimada reer esiina waa sii saa'idi doonta insha Allah, waana sii xoogaysan doontaa. Laakiin waxaa ballan ma ah Hargeysa ka soo kale aan la istaagin. Ilaa idinkiis dhicina mayso in Hargeysa ka soo kale istaago. Waana ku socotaa, waana midda dhici doonta. Laakiin waxaa la rabaa reer SCO inaad diyaarisaan xabsiyadii noo diyaariya, wiilal badan oo raqiisa noo soo socdeen. Balka qaybgalaha kale, halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaada halkaa joogta adigoo mahadsan.
Walaal hodaa la yidhahdaa, Ingiriiskan joogaa.
Kusoo dhow Soomaali Wadani TV adigoo mahadsan. Barnaamijkeena caawa waxaan saarnaa duulaanka uu soo wado Muuse iyo wiilasha raqiista uu soo wado. Bal maxaad ka oran lahayd adigoo mahadsan?
Aad baad u mahadsan tahay Axmedow, adiga iyo bahda TV-ga waa salaamaya iyo dadweynaha dhegeysanayaba. Waxa weeyaan horta qofkii soo joog laga waayo soo jiifsaa laga helaa, ma garat?
Sax.
Muuse waxa weeyaan hadda waxa weeyaan intii horeba kama hadal, intii maxaabiis laga qabsaday iyo sida looga qabsaday iyo jabka gaadhay horta midna ma soo qaadin.
Waa sax, waana sababta keenta soo lama dhihi karo abayo, sababta keentay kamid tahay inuu haddana kusoo dhiirado oo maadaama ay dadku dad dhoohan oo wareersan oo jaawareersanba aan la xisaabtami karin ay yihiin, soo lama dhihi karo laftiisu taasaaba haddana inuu abaabulo keentaba.
Wallaahi Axmedow, waa wax laga naxo in maaragtay askarta inta laga qabto, jabka intaa leel gaarsiiyo, hubkii lagala wareego, aan laba Cali isweydiinin, oo maantana kuwa horle ay soo dhaaranayaan oo soo socdaan, kuwa horle ay soo dhaaranayaan oo soo socdaan, oo aynan maxaa la yidhahdaa aynan islahayn war intaas kuwii hore intay ka hadli lahaayeen oo hanaloo soo daayo iyo waa sidan. Intaa waxayba kaga direen Axmedow, qof baa doonaya inuu ku xukumo adiga. Aniga horta walaal baa wax ku ahay, maaragtay, walaal baa wax ku ahay, soo ma ogid? Laakiin haddaan cay intaan kuu godgodlo aan ku dhahdo weligaa baan ku dili jiray, weligaa baan ku garaaci jiray, sidee baad u doonaysaa inaynu heshiino?
Sax, ma heshiin karno, isuma imaan karno.
Nimankii dhammaa ee madaxda ahaa iyo shacabkoodii baa waxaa halkaa lala soo fadhiisanaya. Qof walba intuu kamarad qaato ama soo istaago baa wuxuu leeyahay saasaan u gelaynaa. Muuse shalay wuxuu ahaa kii afka taagaya lahaa anaa furaha haya, furihii anaa haya wuu ahaa kii shalay lahaa.
Sax.
Horta Muuse waa kaa caqlina male, tacliinna ma laha, waa askari. Caqlina male, tacliinna male. Caqliga xitaa askar waxaa jirta moogta caqli ku darto hadda Ilaah naxariiseed bari, wallahi askari ahaada, laakiin caqli buu ahaa, meel fog buu ka fikri jiray.
Sax.
Ma fahamtid? Marka waxa weeyaan anigu waxaan odhan lahaa shacabka gobollada waqooyi, waryaan dabka laydinku shubin, xabaalaad badinaysaan, xabaalaha yaan la badinin. Reer reerka adkaada waa la waayey, Soomaalina waxay walaal ku dhaanto waa la waayey. Waxa weeyaan annaka nabad baanu intaa ku baaqaynaa, dhulkayagii baanu joognaa, nabad baanu intaa ku baaqaynaa, laakiin waxa weeyaan qof gardarani ma guulaysanayo. Maanta markii hore calooshay noogu jireen, calooshay noogu jireen, laakiin hadda calooshay nooguma jiraan. Waa 300 kilomitir intuu soo socdo inuu Laascaanood qabto waa habeen xalay tegay. Laakiin waxaan leeyahay carruurtaas iyo dhallinyarada ayaan la dhammaynin oo dib hadhowto cidi isma weydiin mayso, oo kuwii kusoo dhaawacmaa dhakhtarada Burco ku dhintay iyagoo qaylinayo le dhaawacayga meelna la geey ma jirto.
Sax.
Marka waxaan odhan lahaa war ha laga daayo, maantay leedahay tale ha laga daayo, berri meelaan wax laga soo qaban karin bay tegaysaa, ha laga daayaan aan odhan lahaa. Waa aniga ra'yigayga, ma garatay?
Waa gartay, laakiin soo ma moodid haddii dadkii uu Muuse madaxda u ahaa ee carruurtooda uu soo daldalayay ee hadda shalayna ogaa in wiilashoodii qaybo ka mida, hooyadii shalay wiilasheedii qaybo ka mida jireen oo maxbuus ahaan loo haystay, midna laga dilay, kii kalena ku soo dartay, ayada lafteeda in la gubo raalli ka ah oo nafteediiba ayadu laftooda dad naftooda halis ku ah soo lama dhihi karo, ayaga laftooda dad dhibaatada dhibka ehel u ah soo lama oran karo.
Axmedow, waxa weeyaan kamaba fakerayaan. Waxaa ku dhacay cudur la yidhaahdo Soomaali uun ka carara. Ilaa hadda maanta waxaa la gaadhsiisay in maaragtay aad arkaysa in Amxaaro laga xigsanayo. Hadda waxay ku leeyihiin maxaa la yihahdaa, safaarad baaban oo reeri meesha ka dhiganayo oo reeri layn la rabo in lagu galo oo Soomaaliya lagu kala jabiyo, bariis lagaga dhigo. Wallaahi nin Itoobiyana wuxuu ku lahaa, nin Itoobiyana meel shira wuxuu kaga lahaa Walaalihiin baad ka soo cararaysaan, maxaad inagana gelin, maxaadna gelin kartaan?
Maxaad noo tiri kartiin? Waa sax.
Soomaali baa tiin la soo heshiiyo, orda Soomaali la soo heshiiya.
Ha, laakiin ninkaan ismaba haystaba inuu soo adiga Soomaalinimaad ka fiirin, laakiin ninkaan Soomaali ma aha.
Ma fahmaysaa?
Ninkaan wuxuu soo arkay inuu Soomaali ahayn. Soomaalinimada aad sheegayso adigaa sheegana maan asagu Soomaalinimada aad sheegaysa iska ninka Itoobiyaanka oo moodaaba inuu qayb ka mid yahay. Marka horta taas aniga lafteena aan ku kala yaa is dhihin ninka Soomaali isma moodo, qofta inuu Soomaali isma moodo marka hore ka horeysa, sooma?
Anagu hadda May, waa wax laga naxo.
Ha.
Odayaal waaweyn baa mikrofoonka la dhex qaadayaa. Waxaad arkaysaa iyagoo le waxaanu nahay Etoobiyaan, waxaanu nahay Xabashi, waxaanu nahay sidan. War dadka meel xun bay gaadheen. Dadku waa istilaa, waa heshiiya. Ruwanda logaa wixii ka dhacay. War dadku waa heshiiya, waana istilaa. Carab iyo laba daan baa isqaniina. Laakiin waxa weeyaan xanuun aan dawo lahayn baa reerkii ku dhacay. Xanuun aan dawo lahayn oo aad naxaysay dadka qaar si u hadlayaan ayaa weliba lagu faraxsan yahay. Calankaa tawxiid kale, calanka war tawxiidna shalay diinta dhacaysayna, tawxiidna maydaan aqoonini. Maxay ahaydey? Ha laga daayo suuliga ay la gelaysaan, waa lagu dhaansayaa, dabadaa lagu xidhanayaa. Masaasaa tawxiid lagu yahay? Masaasaa kalmata laa ilaaha kalmatalculyaa sidaa ku tahay? War waxaan odhan lahaa, maxaa la ha laga daayo. Haddii ay dayn waayaan, never reer Khaatumana qabsan maayaan cid dambe ilaa iyo wallaahi mar kalaa lagu xisaabtamay. Maalin kalaa la heshiin doonaa, laysor fadhiisan doonaa oo xabaale la badiyey. Ee haddeerba ciidankooda ha naga haystaan. Annagu haddaanu reer Khaatumo nahayna diyaar baanu nahay. Ani gabadh gobollada ka soo jeedaanahay, diyaar baanu nahay. Mana ka baqayno, mana ka baqayno. Markii hore calooshay noogu jiraan, laakiin maanta ilaa miyigaygay soo soconayaan, Lascaanood bay imanayaan. Waa habeen xalay tegey. Etoobiyaan bay wataan, cid walba way wataan, waa ognahay. Laakiin waxaasoo dhan waxba naga dhimi maayo. Muusena wuu ku cimri dheeraysanayaa. Asxaana ma wado reer gobollada reer waqooyi ama asxaana ma wado.
Laakiin ma noqon kartaa is leedahay hamiga uu qabaa ee maadaama uu is leeyahay cimri dheeris iyo dagaal baa la galayo, ma laga yaabaa marka dagaalkan inuu marka dambe Burco arrintan iyo inuu Hargeysa ka soo ka marin marba haddii saa taa aad arkayso?
May, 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 may. Waxa weeyaan absolutely horta wuu ku cimri dheersanayaa, waa run. Waxa weeyaan wuxuu rabaa inuu yidhaahdo maadaama uu hadda uu yahay embarrass, uu yahay maaragtay, uu waxa ku dhacay uu ka naxsan yahay oo dee uu arkayo inuusan dee dadkii wuxuu ugu sheekay oo la hor yimaada lahayn. Ila shalay waa kii afka taagi jiray.
Sax.
Maanta waxa weeyaan inuu dagaal qaado oo dhul baan soo celiyey oo markaan anaa waxaan soo qabtay buu hadda rabaa inuu hadda yidhaahdo, moogtahay?
Hadda dhul ma imaan karo.
Waa sidaa un weeyaan sheekadu.
Arbushaada inuu dagaal arbushaada maaha. Ninkaanu ciidankiisa iyo wixiisuba waa dadaan qalbi iyo midna aan lahayn, ileen dad dulmi iyo gardarro ku socdo waaye. Deegaankooda aan ahayn waxba ka guri karin. Shalay iyadoo aan reer Qaatumo aynan ciidan isku habaysan aynan jirin, maamul uun aynan lahayn, aad og tahay inay iyagu laftooda dad kala qaybsan ahaayeen ayaa laga guulaysan waayo. Maanta ay maamul leeyihiin, dowlad leeyihiin, maanta ay wada hubaysan yihiin oo hubka ugu badan maamul goboleedyada ay haystaan, maanta oo ay maarata Soomaaliya dhan garabkooda taagan tahay, maanta oo la dhihi karo runtii meesha ugu sarreysay ee maamul taagan yahay ayuu taagan tahay, miyuu wax ka guri karaa? Taasaa is weydiin lahayn. Intaasoo maxaabiistan hore kaaga hay.
May, waxba kama waxba kama qaadi karo. Midda kale, Axmedow, wax weeyaan anaga hadda dadka 40 jirka ugu weyn dadka meesha annaga qaabka nimankan odayaal buu soo guray. Waxa haddaanu qabanin majority odayaal bay badan yihiin. Wallahi odayaal bay badan yihiin.
Sax.
Marka dee Muuse wuu diiday, annaga waxaan leenahay soo soco. Hadduu diiday asxaantii soo socaanu leenahay.
Allah Ciise, waa kaaga mahad celin waqtigaada qaali nala qaatay. Allah Ciise, maasha Allah. Marka qaybgalaha kale ayaan qadka siina insha Allah.
Allah isalaam, waa mahadsantahay walaal.
Aadaan umahadsantahay, aad iyo aad umahadsantahay baay maanta. Allah Ciise. Haddaba taariikhdu ayadaa is sheegta, taariikhdu been ma sheegto. Taariikhduna waa midda mar walba runtii aan been ma sheegto ah, waana wax runtii mar walba aad aragnaa, waana wax ka baranaa. Waxaan ogsoonnahay, bal fiiri, shalay nin aad adigu asigoo aan midaysnayn oo qabiil aan midaysan aan ahayn oo aan hubaysnayn oo ay runtii la dhihi karo maamul aan u dhisnayn ayaad wax ka guri weysa. Maanta Ilaahay aan ku dhaarshay, bal maanta waxaad guri karta ma sheegi kartaa? Ninkii inta xoogaystay, ciidan yeeshay, hubaysan, wax kasta haysta, wax ku guri kartaa? Wax ma guri kartaa? Aniga waxaan la yaabanaya marka caqliga dadkan say iskaga dhaadhiciyeen fikirkooda, aqliyaradooda ayaan ka yaabanaya. Waxaan la yaabanaya wiilashaan yaryar ee hadda dabka la gelinaya oo ay tiinkooda la baabi'inaya. Waxaan la yaabanaya dadka weli Muuse hortaan waxaan aaminsanahay Muuse inuu u roon yaaba reer Qaatumo, waa u roon yaaba. Sababta wuxuu ugu roon yaaba jabka Isaaqa waa asiga ka taliyaaba jabka reer waqooyi. Marka waxaan jeclaa balka qaybgalaha kale ayaan siina qad kalow. Salaamu calaykum. Halow.
Halo, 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 halo. Ka xumahay wasmalo. Marka aniga waxaan aaminsanahay Muuse waaba ku fiican yahaba, waaba ku fiican yahay Muuse. Kala dira wa, isku dira wa, baabi'iyo wa. Qoftii wax loo aqoonsadaa fiican mugti. Aniga Muuse waxaan u aqoonsanaa waxay tahay bulsho la rabo in la baabi'iyo, bulsho la rabo in la dhibaateeyo ayaa madax looga dhigaaba. Maxaa waa xataa aqliga saliimka inuu shaqeynaa fiican. Bal hadda waa aragtay Yuhuudda iyo way is haystaan Falastiin, ayagoo dagaal ku socda weli oo dadka layska laynaya ayaa maxaabiista laga wada hadlaa. Bal ilaahan kugu dhaashay ninka maxaabiistii wiilashii oo hooyooyinka, waxaa laga yaabaa hooyo maanta halka wiil ay haysatay meesha ku jira laga yaabaa ayagii hata laftoodii fiiri, ayagoo hala gabar iyo laba gabdhood wax soo arkay inta soo baxa xataa banaan bixi maayaan. Yuhuudda xataa waa banaan baxdaa. Fiiri, inta soo banaan baxaan waxay yidhahdaan: "War maxaabiista la soo daayo." War kuwa laga haysta maxaabiistana waa manaxayaal ay ka dhasheen, waa dad aanan dad nimaba lagu sheegi karin. Nin aan dadkiisii wiilkiisii lahaay ee aan bannaan bixin oon hadlayn, Ilaahay aan ku dhaashay, bal arag aqliyadaas bal maarteen oon hadlayn oo dhahayn "War wiilkeena laleystaaye naga dhaafaan" dhahayn, oona kii xirnayn u doodin mid kale hadda la wadaan raallika. Halow, salaamu calaykum. Waa yaaba, ani waa yaaba. Halow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، مرحبا.
Cabdiraxmaan, South Africa miya?
آه نعم، عبد الرحمن South Africa.
Cabdiraxmaan saaxiib, kusoo dhowow Soomaali Wadani TV adigoo mahadsan. Caawa maxaabiista cusub ee waddada kusoo jirtaan sugaynaa. Haye, reer SSC waad ka waraysaa, meel muu diyaariyeen? Ma loo diyaariyey meel maxaabiista lagu hayo? Bal adisay kula tahay? Haye, kollaytaba dagaalku joogsan maayo.
Axmedow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga dhegeystayaasha Soomaaliyeed dhammaanba. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmedow, horta niyahow, meeshan waxbaa ka socda. Ummadda Soomaaliyeed, dhallinyaradan Soomaaliyeedna waxa weeyaan dee dadku inay fayoow yihiin iyo inayna fayoobeyn, dee kolley dadkan dad fayow uma aragno oo meesha lagu soo gurayo. Hadalna ma badinayo, anu hal midunba laba dhowr kelmadoodun baan odhanayaa. Shalay toole waynu ogeyno gobolka Sool oo dhan ilaa Sanaa qayb ka mid a raacay ilaa Sool dhammaantiis, calaa ilaa tuulo iyo ilaa magaalo iyo ilaa waddo, meel walba ciidankoodaa fadhiyey. Magaaladiisii lagaga saaray iyo dhulkaasii lagaga saaray oo dhanna waynu ogeyn, waynu la soconnay. Maanta oo ayna hal meel ka joogin inay yidhaahdaan waxaan ku duulaynaa Laascaanood baanu qabsanaynaa, taas anigu dee kolley riyo un baanu arkaa, ma garan. Marka inaad horta dadka waxaa fiican inay, ma garanaysaaye, ay waxyaabo badan fiiriyaanoo dee jabkii gaaray iyo dhibaatadii ku dhacday iyo dadka laga hayi iyo 3 saac gudahood meesha lagu gaadhsiiyey iyo hubkoodii laga qaatay iyo waxaasoo dhan inay qiimeeyaan baa horta wanaagsanayd. Laakiin way qiimeyn waayeen, way soo kaceen. Waxa weeyaan tii iyo tu ka daranunbaa ku dhacaysa. Waxaan leeyahay anugu nimankaas Soomaalidiidka, ilmaadeerayaalow, dad islaama haddii aad tihiin oo Ilaahay aad taqaanaan, carruurtan iyo dadkan aad dabka ku soo guraysaan joojiya. Haddii aad joojin weydaanna maxaabiis dambe oo la qabsanaya ma jirto oo la qabanaya ma jirtee, nin walba oo xaqdarro ku socda meeshiisaa lagu doogan doonaaba yaan leeyahay, ma garan?
Waa garta.
Waxa weeye intan hadda joogtana waxaan leeyahay maxaabiista SSC ay haysana, waxaan leeyahay SSC beeraha ku fasha, guryaha ku dhisa, nimankan ha ku masaariifina guryaha aad ku meelaha aad ku haysaan ha ku masaaruufinina, wax soo saar ku sameeya baan leeyahay, ma garan? Marka horta waa dhibaataynteeda la eg ummad Soomaaliyeed annaga dhimashadeedaana dhibaysa. Waxa weeyaan dad Soomaaliyeed oo waxaanu nahay dee wiilka labada dhinacba ka dhimanaya isaga uu ka maqan yahay oo aan dhibaato iyo, ma garanaysayay, dhimasho toona aan la rabin baan nahay.
Laakiin dee dulmiga Ilaahayna ma jecla, ummadda inta hagaagsanina ma jecla, ma garad?
Sax.
Dulmigu ma fiicna. Waxaan leeyahay Soomaali diidow, niman yahow, nimanka la yidhaahdo Dhulbahanta dhulna idinkama hayo, xoolana idinkama hayo. Intaasu iska kiin ibjinayaa uu leeyahay: war Ilaahay haddaad taqaanaan naga jooga, war Ilaahay haddaad taqaanaan naga magaranaysaayey, dhiiggiinnu waa naga xaaraane, naga jooga. Waad ku soo socotaanoo waad ku soo haliilaysaan. Waxa weeye kiina dhintaa waa ehlunaar, waxa weeyaan kiina soo weerar tagaana waa ehlunaar. Waxa weeye xaqdarraad ku dhimanaysaan. War haddaba dhiiggiinna badbaadsada oo ummaddiinna badbaadsada oo hooyada wiilkeedii laga soo qaadayay waxa weeyaan meeshaas ha ku gablamina, wiilkaaga soo doono oo ka kaxayso, ma garad?
Allah Ciise, fariin fiican aad u hawadu marisay. Ugu dambeynta Yuusufow, u kaadi Cabdiraxmaanow, waxaan jirtaa walaalow gacaliye, haddii aan taas ugu gudubno macnaha dagaalkan ay hadda soo wadaan, waxaa jirta maxaabiistan ilaa 300 ilaa 400 maxaabiista waay. Yuhuudda waad aragtay iyo Israa'iil ayagoo dagaala socdaan ayaa laga wada hadlayay oo la banaanbaxayo, dadkii shacabkii banaanbaxaya. Dadka soo diray ee wiilashan dadka ay ka dhasheen miyaanay dadka degan waqooyi galbeed aysan ahayn? Mase waa dad Oromaa oo Soomaali ma aha? Wiilasha lahayo xiran ma Soomaaliyaysan ahayn? Walaalow, daday ka dhasheen miyaana jirin? Mase dadku saasay raqiis u yihiin? Bal waxaad ii sheegtaa nimanka saraakiilaha la sheegaya, ma saraakiisha laftooda ma Soomaaliyaysan ahayn? Bal waxaad iga fahamsiisaa aniga shakiya waxaa igaga dhashaba 8 bilood oo wax soo doonanaya iyo wax ka hadlaya midnaba ay jirin, wax ka banaanbaxa ayna jirin, wax danaynaya jir, kuwa kalaabaa lagu dara laleeyahay. Walaalow, waskay qaba laadahay, bal fahamsiiye arrintaas way gedmi laadahay. Sababta taasi keenta ma ii sheegi kartaa? Waa yaabanahay. Maamulka meesha jooga iska daa warkooda, waxaan rabaa dadkii ay ka dhasheen.
Axmedow, horta mid baa jirta, dadkan horta aqligoodan kuu sheegayaa.
Haye.
Ruuxuba haddii Soomaali uu gacanta ku dhigo ama uu dilo ama uu gacanta ku dhigo oo uu hayo, waxa weeyaan ruuxaas waxa weeye waa ruux ma garanaysayey cadow u gacan galay oo Israa'iil u gacan galay bay lamid tahay iyaga xaggooda, ma garan?
Waa garta.
Etoobiyaankaasi haddii uu wax walba ku sameeyo oo madaxa uu ka garaaco, uu tu walba ku dhufto, waxa weeye waxay u tahay walaalkood buu u yahay, ma garan?
Waa garta.
Waagii dhawey suuqa Waaheen baa gubtay, Jigjigaa looga soo birmaday, waxaa la soo diray gawaaridii dendemiskii baa lasoo diray, booyadaa lasoo diray, wax walbaa lasoo diray, waa la keenay. Etoobiya waxaa yaana gargaartay bay yidhahdeen oo Etoobiya noo soo gurmatay bay yidhahdeen. Soomaalidii baa ka xanaaqdo, waxay yidhahdeen: Etoobiya idinma soo gurmanina, annagoo walaalihiina idiin soo gurmanay, maxaad Itoobiyaanka kagala ordaysaan libinta iyo abaalka? Ma fahan?
Waa garta.
Marka waxa weeye horta dadkani waa dad noocaasa. Ruuxa laga qabto ee Soomaali ka qabato Isaaq maaha, ruuxa laga dilo ee Soomaali ka disho Isaaq ma aha, ma fahamta? Tay ma garanaysaa ay ayidsan yihiin baan kuu sheegaya. Dadkan waa dad meel loo wato, waa dad diinta waxaad leedahay dadkani diinta ay haystaan maxay tahay? Waa kow, Soomaalinimadii xaggee ka martay? Diinta ay haystaan maxay tahay? Waalid qabta miyayna lahayn? Dad wax u sheega miyayna lahayn? Dadku miyay dhegala yihiinoo ma dad oo meel un ku oodan baa? Maxaa dadkan ka qaldan baad leedahay, ma garad? Dad nolosha adduunka dadkan horta saan u haysanay iyo sida ay yihiin waa kala laba. Dad adduunka la qabsaday oo ilbaxa ayay Soomaalida kale u haysatay nimankan, ma fahamta? Laakiin dadka Soomaali ugu jaahilsan oo ma garanaysaa wax magaratada ah inay yihiin baa ilmaha yar ee Soomaaliga iyo ka ugu weyn iyo ka ugu yar ee Soomaaliga ayuu hadda xaqiiqsaday oo uu meel ku qortay. Waxaasna waxaa keenaya walaal, culimmadii baan hadlaynin, waxgaradkii baan hadlaynin, Hadday hadlaanna hadalsan kuma hadlaan. Dhallinyaradiibaa waxa weeye yaaba dhaanto oo waxa weeye annagu dee annagu asalka annagu Soomaali baa nahay bay iyo Allahu ku odhanayaan, ma garatay? Dadka waxaan wataana waa dadka waaweyn.
Dadka waaweyn oo nacaybku nacayb meela ka keenan aan aqoonin.
Dhibka Dadka waaweyn, dadka waaweyn weeye dadka dhibaatada kicinaya oo dhibka wada oo dhibaatada u horseedaya dhalinyarada oo dabka ku guraya weeye. Dadkan ha la soo daayo. SSC waa dowlad maantay ka hub badan tahay sidii ay ahayd, maantay ka awood badan tahay. Waxaan u malaynayaa maanta maamul Soomaaliyeed oo ka awood badan oo ka hub badan inuuna jirin. Isaaqna waxa weeye iyagoon awood lahayn oo jabhada ahoo xaqu dagaalana ayay meel saareenay, hubkoodii bay hadda kula dagaalamayaan, iyaga ka furteen. Waxaan leeyahay Isaaqow, niman yahow, waxa weeye gardaraa laba mase labadu aad ku jaba waa kow, waata ugu horraysay waad gardaran tihiin, nin gardaranna ma guulaysto. Soo waxaad garatay ma?
Sax.
Waa laba, waa laba ee weerar baad tihiin. Soo waxaad garatay ma?
Horor. Sax.
Intaba horta waxa weeyaan horta ku guulaysan maysaan, si wadkayga aan u hubaa inaad ku jabaysaan. Dagaalkaas faa'iide idiinma soo wado, ka joogaan leeyahay. Nimanka SSC na waxaan leeyahay dagaal wuu dhici doonaayo, kolley quusad baa dhici doona, dagaal quusad la yidhaah baa dhici doonee.
Ha.
Kii hore baallaha waxbaa baallaha iga yaacay buu ahaa, kan quusad
Baalaha kan waa quusad. Wallahi magaca u keenta Cabdiraxmaan oo magaca u keenta. Alla ile magacii ku habboonaa keenta waa quusad.
kan quusad
Haye.
kan quusad buu noqon doonaa. Waxaan leeyahay dhalinyaradu gawaaridayena ku cararin, qarax bay ku xidhi doonaan, ma fahamti?
Sax.
Gawaarida yayna ku cararin ilaa ay iska hubsadaan, oo nin gaari ku leexda ha yeelanina, nimankaana iska celiya. Waxa weeyaan mar labaadkan hadda hadday dagaal soo qaadaanna Burcayay ka sokaynaya, inta ka shishaysa hala dhaafiyo.
Allah Ciise dardaaran fiican siisa, waa kaaga mahad celina saaxiib, aad iyo aad waa mahadsanta Cabdiraxmaan, maasha Allah. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Soomaali Wadani TV, ala barta barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha bulshada, oona aanu ku soo qaadano qodob aan is leenahay bulshada Soomaaliyeed waa kan ugu habboon in aynu ka wada hadalno.
Asalaamu calaykum.
Haddaba ku xirro Soomaali Wadani, waa warbaahinta keliya ee horta ay dadka shacabka Soomaaliyeed si toos aragtidooda fikirkooda ula wadaagta. Haddaba warbaahinta aragtida bulshada si toos u soo gudbisa. Haddaba ku xirrow Soomaali Wadani TV, adigoo mar walba runtii adigoo mar walba u maraya inaan mar walba barnaamijyadeena falanqaynta arrimaha siyaasadda iyo arrimaha siyaasadda mid ahaataba. Haddaba ku xirrow Soomaali Wadani TV, waa barnaamijkeena, waa saacadlaha oo ahaa saacadlaha oo mar walba aan soo geli jirnay toddobaadkii 3 habeen oo saacadlaha, barnaamijkeena saacadlaha. Haddaba waxaan ku leenahay SWTV, waxaan ku idin leeyahay ku xirow saacad walba mar walba oo aad doonayso inaad barnaamijyo runtii tayo leh, islamarkaasina ah barnaamijyo marna ka ah wacyigelin, marna ah runtii wadaniyad, marna ah saad aragtaa magaceena ka turjumaan, marna ah inaan dadka Soomaaliyeed garaadkooda kor u qaadno oo ay aragtidooda fikirkooda ku dhiibtaan. Haddaba ka qaybgalaha xiga insha Allah. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmedow, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday saaxib, magacaada iyo halkaa joogto adigoo martiya.
Waa Cabdaan Istaqbal iyo Ireland.
Ku soo dhowow Soomaali Wadani TV saaxib, aragtida fikirkaada.
Waxaan ka hadlaynaa Muuse iyo Laascaanaan u gartay.
Exactly, hayey, taasaa laga hadlaya.
Horta niyow waxaa meeshan horta sabab baa ka socota. Ilaahay Thuma stawaca sababan xitaa adaa rubari waxa sablaan ma dhacaan moogta.
Haye. Sax.
Ayagoo dad oo laga maarmay oo dad dhalin oo u malaynaya in dad kale dal kale laga keenay oo 400 xiran tahay oo 400 oo kale lafahoodii lagu arkay ayagoo biyo wadaan oo hubkoodii la qaatay oo naagahoodii ooyahayaan oo carruurtooda ooyeysa weeye oo inkaar ku dhacday kow leh.
Waa garta.
Laakiin dad kale oo muslin ah oo guryahooda jooga Alla ku sababahaya, bal waa wax lala yaabaa moogta.
Waa runta, laakiin niyo maxaa keenay inay raqiistaas u noqdaan dadkoodu oo aysan dadka gelin?
Dhegeyso, maya, fiiri, hadda islaamka waxay ku leeyahay niman odayaal ah meesha ku xiran oo la qabta awl. Bal Ilaah baan kugu dhaashay, nin oday ah oo 80 jir ah oo Amxaar ah oo Muuse la yidhaahdo, madaxu Afriiq yahay oo madaxu oo qallafay oo dictatori ah, Yaa wuxuu rabaa dadkaas dhammaanayo malaayiinta inuu asaga kursi xun caaga kula fadhiyo. Waayo naagaha iyo raggii ooyahay oo kula rag baa naga xiran, wiilashi ma hayno, carruurtoodii baan hayn la'aanahay, lama bilo Muuse raggii dadkii ooma hadlaysa xirnaa. Dadkan kale xaggee loo wadaa? Ma ari safaraha ariga horaa xariisanay.
Hadda waxaan ku leeyahay waxay tahay barnaamijka caawa maxaabiista raqiista la soo wado ha loo diyaargaroobo saanta leem soo maa.
Horta maalinkii kuwaan firdhiya ay lahaayeen xabadda ka joojiya, Ilaahay ballanka haddii Hargeysa tago Burcada tiila hubka laga soo qaadan lahaa, taa ka dambe qaadan ma garto oo aankii Muuse xunka la soo qabto.
Sax.
Waayo waxaan ku daynaynin oon aqli kaa reebaynin oon xishoonaynin oon walaalnimo kaa reebaynin oon diin kaa reebaynin oon derisnimo kaa reebaynin oo iska Waxa kaa
Xishoodnimo wax kaa reebay ana jirin. Waayahay, dhegeys marka. Wax kaa reeb male, waa saad u sheegtay. Magacaad u bixi lahayd dagaalka hadda nin odayaa barnaamijka ka baxay wuxuu yidhi quus oon bixisho yidhi magac saas inuu yidhi aan jeclahay waa iga hoos baxay magacii.
Waan maqlay. Maya. Maya.
Ay, muxuu ya ah
Aniga waxaan dhihi mataqaanaa waxaan dhihi mataqaanaa yaa lagu reeb, yaa lagu reeb.
Yaa lagu reebadayahay, waa garta.
Ha, yaa lagu reeb waa meel yaa meel loo dhaafa male moogta.
Sax.
Eeg marka waxaa meesha ku jiraan kuu sheegi. Horta niyow dagaalka hore haddii lagu dhaliilahayay dowladdan waxa meesha ka jiro dowlad ahaanta lagu dhaliilahayay, hadda wuu arkaya Xasan lacagtana hal wuxuu qasnada Soomaaliya looga bixiyaa. Waayo inuu yidhaahdo duurkan kula diraya nimanka qawaariijta ah, dadkii Soomaalida ahaa oo xildhibaanada lahaa uu yaqaanina ay uu isku eeganayo, maxaa la malayn karaa? Ilaah ka yaaba muxuu mas'uuliyadda u qaaday? Miyuusan Ilaah ka baqaynin?
Xasan mas'uuliyadda aad sheegayso iyo waxaad sheegayso uma xisaabsanaan dadka dhimanaa babaasigaa yidhi hal maalin madfac magaalada kadaa Muusow, madfac magaalada kadaa Xasan Sheekh oo weli maqasho ila Xasan madaxweyne waddanka saa ka ahay waxa madfac wadana Muusow hay haye.
Haye fiiri. Maya, waxaan ku idhi maya, waxaan ku idhi qof iyo cod maya qof iyo Qof iyo fiiri, qof iyo cod iyo abu kuwaas iyo waxa meesha ku jira oo iyo nijaasa ah. War dadkan masaakiinta ah ood calankooda aad haysato ood Ilaahay masaakiinta isku dhammaanayso ood arkayso oo xabaal wareed lagu duugay oo ayagoo isku dhegan oo lagu duugay cagafta iyo baallada ood arkaysa inta maalin la duug waaye habeenimo la duug waaye, maxaad isugu eeganaysaa? Ilaahay kama baqaysid? Soo Soomaali ma ahan? Soo magaca Soomaali kuma shaqaysanaysid?
Waxaad ka fahmaysaaba inaan asagu dadkaba u xisaabsanayn, ma fahamta?
Soo xildhibaano uma joogaan yaa
Dadku hadday u xisaabsan yihiin madaxweynuhu wuxuu dhihi lahaa madaxweynena yahay dalka Soomaaliya madaxweyne ka yahayba. Hadda waaba loo waaba sida isugu isu arko iyo saan anagu aran ismaba lahaan. Ani saan u arko waxay tahay qof mas'uuliyadda lahaaba aan garan karin.
Hadda
Haddii uu madaxweyne yahay ilaahan kugu dhashay inuu Muusow madfaca magaalada ka daa dadka aad madaafiicda ku lahaynayso waa dad Soomaaliyeed, waa lagaala xisaabtami doonaa, maxkamad baa lagu soo saari doonaa.
hadda Axmedow
Inuu dhaho waxa u diiday ma ii sheegi kartaa haddawnan asigu raalli kayn madfac inuu asigu garaaco raalli kayn.
Hadda midkaan hadda fiiri Maya, hadda Firdhiye waa arkaysa hal ma hadda Firdhiye hal maalin buu yuu kula shiray Xamar kuwii xunkaayo shirka qaranka waxay ku hayeen ma ogta, maalin buu kula shiray soo maahayn?
Sawaadiniyo
Muxuu dhihi waayey war aniga meeshaan col baa igu hayo ee soo dad calankaasaan ku dhimanayaa, ima difaacdaan, huba ima siisaan, lacag iguma siisaan. War in Soomaalidu ay laba tahay oo oon kala guurno iyo ina cadowga ila qabataa wax ka dhexeeya male soo mogid.
Ma waxa ma waxa ma waxa fiir ma waxa loo sheegaya nin waxaa la nin fadhigaad nin waxaa la nin fadhiga nin ku jeeda nin looma sarakac maa lihi jira nin fadhigaad u jeeda yah looma sarakac waa u jeediyaa waa u jeeda xaaladda ma Xasan Sheekhaa moog waxa Laascaana ka dhacay.
Kow hada maya ma abow Maya.
Hay.
Maya, nin kugu fasaxay Muusana cadowga Ilaah ka furto Etoobiya u shaqaynayo, dadka isku dhammaanayo, maatada aminkan joogo isku dhammaanayo 2024-ta, ninka aan kaala qayb qaadan ama aan kaaga naxayn oo Soomaalima kula wadaagaa.
Ma Soomaalidaas sheegaya maxay tahay? Madaxweyneba hadda inuu yahay isuma mooday, madaxweyne inuu noqon doono ayuu isu sharaxa tartan madaxweynenimo ku jiraa Xasan Sheekh.
Okay.
Ma moodi inuu madaxweyne ahaan hadda ku sheega hadda inuu madaxweyne yahay ma moodiye.
Wiil yar wiil yar ma arkaysa abow wiil yar.
4 sano soo socota ayuu madaxweyne isu diyaarinaa inuu madaxweyne noqdo, laakiin hadda madaxweyne inuu yahay ma moodiyeba.
Fiiri. Maya Maya, Soomaaliya maalinka ninkan loo doortay waa yaa Ilaahay cirka malag oga keenay. Ninkan waa xajaaj. Ma taqaannaa bahal la yidhaahdo samcu dajaal oo badda ku xiran oo markiis aqirka soo baxo kii asagaa weeye. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ninkii dahabla ahaa oo airbortka lagu dilo lagu hayay waa ku intaan uga maqaylinahayay oo saf ku jiray oo halka ninkaa qaylinahayay maalin walba dadka ka xiran oyna dan ka lahayn oo ay ku jiraan ragga madaxda ah oo saraakiisha ah, ay ku jiraan generaalada oo kuwa lafahooda biyaha had roobka markuu soo baxay ay sida arigii meelaha daatayiin. Dadku hal nin ana in laga qayliyo oo la yidhaahdo Xamar baa lagu dilay, maalin kastana 200 la dilo. Midda kale hubkii laga soo qaaday inuu Gaalkacyo dhoobay soo moogda isagoo taangiyaal oo laga haagay oo qorigii la gadaayay 20-ka 30-ka kun lagu marhayo 1500 heerkaas uu gaaray oo la helay beecsharo degdega soo moogid.
Waa gartay, laakiin dadka Somaliland degan waa kala qiimo badan yihiin. Dadna waa raqiis oo waa kuwa dabka la gelinayo, dadna waa qaali oo qiimi leeyihiin oo waa wiilkii la dilay oo kale ay ayagu laftooda soo dileen oo gacmahooda ku soo dileen ay leeyihiin waa wiilkii halyey dhintay naga ahaa.
Haliyey ay ka dhigaayeen.
Waa ninka waa ninka awalba soo cayriyeen.
Midka sarkaalka ah oo sarkaalka xiran waa dadka raqiista ah, inaad kala barato waay. Dadna waa raqiis.
Ukaadi waxaya daraad Maya, daraada waad arkaysa, daraad tii ka horreysay naaga saf ku jiro ooyahay ku haya carruurta nada naloo soo daayo.
Taas saas dhihi karaa ya.
War Muusoo dadka ka hadal, dadka xiran haddii u naxayaan dadkan kale xaggee loo wadaa? Ma meesha waryaa horta waxaan dhihi lahaa kuwaan meesha ku xaraysan
Hal gabar oo hadlaysa aragta maarag dad banaanbaxaya oo 10 qof ama 20 qof oo banaanbaxa weli maaragta.
Waa arkaa oo ooyahay oo ku haya wiil sanadii baa yaa meel ku xiran oo lacag ma bixin karno, carruurtii baa baqtiday.
Hal gabar waa arkay, hal gabar oo meelaha ka qalaysa waa arkay, laakiin waxaasu weli kuma filna. Meeqa ninaa xiran? Shan boqol oo qofaa xiran, 500 oo qof, 500 oo qoysa kasoo tageen, ma fahamta?
Okay. Ma Okay, anigu waxaan kaa rabaa baan kuu sheegi waxa jiraan kuu sheegi. Nimankaa meesha ku xaraysan, nimankaa horta hadday ka naxayaan weli maarata intaas nimanka xidhan 9-ka bilood xidhnaa dad leh war maxaabiistina naga wato kukonasiya weli maarata.
Maya, maya, dadkooda waa raqiis, uma naxaanba waxaad sheegaysaa anaa yaqaanba.
Haddayna lahayn sug sug maya, dadka Somalilandka inta artilaga culumaya caama ah, war dadka horaa maqan oon timirta horaa dab loo layahay, dadka xaggeed u wadaa haddayna dhehaynin soo dad halaagsamayo maadinlaa maahan oo geed ka hoobanayo oo adiguna aad iska asturto intaad meel ku xarayso ama aad layso ama aad doome ku qaaddo meel kale ka dejiso kulma sinno.
Sax. Ha, maya, waa ujeedaaba, waa wax raalli laga yahaa waay wax.
Ani waxaan dhihi hal safriyaba wallahi hal la safriya diyaarad hal la saaro aan degayna ilaa Madagaskar ku degto.
Ma waa iska caddahay, waa iska caddahay, laakiin hadda maxaad malaynaysaa?
Sababtoo tahay fiiri war waxaa u naxaya fiiri wareedhe wax yar imaqal.
Maxaabiista imaan doontaa horta xal ma loo heli doonaa isleeda ilaa maxaabiista kusoo socotee?
War maxaabiista ma oo kuwa ayaa fiiri, ilaah baan kuu dhaashay, fiiri maamul yaroo curdun oo hadda cagadheerayo 9 bilood 300 400 ay biilhayaan soo adkaysi male. Bedda kale maxaa dadka inta loo dhex tago wixii maxkamad oo madax aana maxkamad loo saari lahay wax kalena loo fasixi lahay. War meeshaan amar baa ku jiro waxaa ma ogidi. Midda kale maalin baa la sor fadhiya qushqush maahane. Anigu waxaanba rabaaba dagaalkii la bilaabo haddaanba dagaal nimankan ay deynayn difaac laguma jiri karo mar walba toos in loo kala adkaado soo ma waan la adagi. Ilaahay ballig intaan gumays tago oon maro oon oog tago oo meesha kolba haddaan liidaynayn waa inaa cag ma dhigayaan hal kaa lagu ceyrin kara kulligood soo ma ogid.
Sax wa. Ma Ilahay waxaan ka baryaynaa horta Ilahay inuu khayr keeno, laakiin wax duulaan soo qaadaa mar walba inay jabaan u badan tahay 100%, lana ogaado dadkaanu dad itaal yar oo aan dadna iska celi karin waaye.
Marka intay maalin walba aan
Maxaa waca deegaanka iyo dadka iyo dhulkiyaa ka heli lahay.
War maya 2 sano abow waxaa uga baxaya fiiri 2 sano kusoo dadka dhiiggiisay dadka isaaqa dhiiggiisay 2 sano kusoo mara ilahay baan kuu dhaashay oo mutakorsi laba kalo ku raadinaya soo ma asaga hortaa lama aha ninka waa munaafiq ilaah ka furta soo ma ogid.
Aha.
Hadee culummada Sheekh Mustafa iyo inay wax noo sheegaan iyaga oo balaadan kasoo butaacaysa dadkoodina wax xariisan yahay qaarna lasoo daabulaya sida ari daaci ah oo uusan ka hadlaynin in masaajid ka hadlayso ceeb kuma aha.
Wallaahi wallaahi wallaahi, culumay leeyihin ayagoo haddaa idhahdo waa dambaababa haddiiba ayagoo saas u jeeda maalin dadkoodii lasoo wado raallina ay ka yihiin oo aysan ka hadlin, culumay leeyihin dhihi maayo.
Acuud war waxaan nool maaha, waxaan nool maaha.
Isaaq waa maasan tahay saaxib, aadan kaa macilna.
Aniga waxaan qabaaba inta loo tago.
Guulayso brother, maasha Allah, guulayso brother, maasha Allah.
Isticmaalko Somalay docdeena sow darar ma ahayne. Somalay docdeena siilgaabiya ciil. Somalay docdeena sow darar ma ahayn.
Alo, asalaamu calaykum. Marka qaybgalaha kale. Alo, asalaamu calaykum saaxib.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa ku salaamayaa adiga iyo Somali TV wadani.
Allah ciise.
Barnaamijka malaahadu socdaa baan u malanay.
Haa, life waay barnaamij si toos u socdaa. Maxaad is leedahay? Maxaabiis badan baa in kusoo foodle. Anu dhihi maayo weerar baa in kusoo socda, dadka waa la bartay. Maxaabiis badan baa idinku soo foodle. Xaggeed qorsheyn iyo habeen iyo muu diyaar garoodey maxaabiista in kusoo foodle oo raqiista ee dhiigooda iyo lafahooda lasoo dhaqaajinayo oo dadkii dhalana aan ka naxin oo loomooyaanka?
Horta bismillah, aad baad u mahadsan tahay, waana ku salaamayaa adiga iyo TV-gaaga Soomaali wadani. Barnaamijkan uu barnaamij Axmedow aad iyo aad loogu baahnaa buu ahaa. Aan ku bilaabo, magacayga waxaa leedahay Cabdilaahi Sharcidoon. Waxaan ahay dadka aqoonyahanka ee reer SSC kuna sugan caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo.
Sax.
Haddaan barnaamijka aan gudagalo, barnaamijku dhowr qaybood buu noqonayaa. Mid waa dagaalka haddeer soo wajahan, midna hore dhacay, midna waa maxaabiista xidhan. Saddexdaa qodob baan rabaa inaan ka kala hadlo. Waa marka ugu horreysee, horta marka ugu horreysa nimankan Isaaqa la yidhaahdo, qodobada aan kula yaabay 11-ka qodob ee aan isidhi reerkaas waa ku rogmanayaa ama waa ku tirtirmayaan. Horta waxaa ka mid a kow, marka ugu horreysa Ilaahay Saqiir iyo kabiir iyo nin kasta oo waxgarada iyo sheekh iyo siyaasi waxay leeyihiin dhul aanan lahayn baanu soo afjaraynaa, Ingiriis baana dirsaday. Horta taa waa ku jabaya.
Sax.
Qodobka labaadna waxaa weeye dad isdhalyo ah oo isdhinac degan baanu haynoo wax fara badan wadaaga. Colaadda intaa la eg iyo jariimadda intaa la eg ee iyaga oo Soomaaliya intay ka go'een yidhi oo aan cidu khasbin bay waxay leeyihiin dad baanu khasbaynaa, dadkaasoo ay 15 sannadood ama 16 sannadood ay isxabaalayeen ayaa markii loo adkaysan waayey ayaa la iska celiyey. 9 bilood bay garaacayeen iyagoo iska dhigaya sidii Maxamed Siyaad Barri la dagaalamayadoo kale ama dowlad iska dhigaya. Anyhow, nimankaasu jariimadda iyo dhibaatada ay geysteen waa mid horta aan 100-ka sane ee soo socda reer SSC ama Hartiba uusan ilaaweyn ama Soomaaliba. Waa ta labaade, taana way ku jabayaan. Ta saddexaaday ku jabayaan waxaa weeye, hadday badankeeda leeyahay ummaddan oo Islaam sheeganaysa oo aan isqabanaynin oo raalli isaga ah ummad dhiigood iyo dalkoodii iyo dulmigii raalli iskaga ah oo iskaga wada socon, taana waa ku jabayaan.
Sax.
Caqliga fayow ee caafimaadka qabaana waxaa weeye hadda iminka marka la yidhahdo maxaa dadku ay u hadli waayeen, waxay odhanayaan waa la xidhaya. Axmedow, balaadaan ku weydiinayaaye, magaalada la yidhahdo Ramaso waa meesha ugu shishaysa ee kilirka ka galaan weeye, ugu shishaysa oo xagga Ogaadeenka xigta.
Sax.
Xaggana marka xagga xeebta loo Xiis Xiis iyo Maydh intaa u dhaxaysa, markaan xagga galbeedka oo Looyacadde aan la aadin, waxaa degan dad Isaaqa oo culimo leh oo caamo leh oo siyaasi leh oo waxgarad leh.
Sax.
Ma intaas ma boolis baa jooga? Ma qofku leef buu ka soo geli karaa Facebookiisa ama program ama Telegramka uu kaga jiro baraha bulshada oo kaga hadli karaa, ku cabiri karaa?
Ama imise Kunaa degan qurbaha, qurba jooga oo dhul amniga jooga oo ka hadli karo, xor ah ayuu hadli karaa xataa.
Kuwaasuna iyana waxay qaabilsan yihiin inay yidhaahdaan dib baanu u qabsanaynaa. Xitaa waxaad moodaa bal dadkanu inayna waxba la joogin oo dad dhiiggiisay ugu gelgelanayeen ummad loo qarxinayey ee loo baabi'inayey, Axmedow, ay xagga kale iska rogeen oo qalbigii madoobaaday. Conference bay ka wada hadlayaan, Facebook bay soo dhigayaan sirtoodii iyo wixii iyo nacaybkii ay ku hadlayeen ayaa Facebookii leef looga wada daawanaya, looga dhegaysanaya.
Waa gartay, laakiin hadda Shardonow, adigoo maasan ciidan hadda waxaa la ogahay gardaroole ma guulaysto. Waxaan ogsoonahay SSC oo shalay maamul u dhisnayn, ciidan u dhisnayn, diyaarsanayn, kala qaybsan, dad shacaba dagaal u diyaarsanayn ayaa dagaal waxa looga qaadi waay. Hadda iyadoo SSC ay tahay maamulada dalka ka jira maamulka u awooda badan, maamul haddii la midaysan yahay maamulka ugu midnimada badan haddii la yidhaha maamulka haddana runtii aan xaq iyo dhul islaameed, deegaan islaameed dagaal xaq ah ku dagaalamaya maamulkaasoo ah, waxaan ogsoonahay inay nimankanu maxaabiis noqon doonaan, iyagoo maxaabiista gacanta soo geli doonaan. Qorshe ma u haayaan reer SSC nimanka maxaabiista ee Soomaaliyeed ee la soo wado halkay geli lahaayeen? Taasaanu ku xisaabtamaa. Dagaal iyo dagaal la'aan maba ku xisaabtamaya. Wax dagaalamaya imaan maaya, markay yimaadaan ayagoo la qabqabanaya imaanayaan. Taana qabo waa taas, ma fahamta?
Qorshahaas Axmedow waa la dhameeyey, waa la galay, waa laga baaraandegay, dhan kastaa loo rogay. Waxaa go'aan lagu gaadhay, in badan baa la abhinayey tan iyo maalintii dagaalkaas uu bilowday oo maanta 10 bilood iyo sabtiga laga joogo, iyo xilligan oo ay ciidamadii ugu faraha badnaa ay xuduudaha soo dhoobeen oo ay leeyihiin dagaal baanu qaadaynaa. Waxaa lalahaa war waxaanu nahay ehel nadaaya, war dagaalka joojiya, war maxaa jira? Go'aan waxaa lagu gaadhay ninkii la qabto in birta la mariyo. Nin sidiisa u lugaynaya oo nool oo jeel la keenaya habay yaraatee maba jirto. Soomaali Maxamedna waxaan u sheegayaa sidaa caawa ay uga hadleen barnaamijkaas in looga hadlo, runta loo sheego. Dadkan waa dad baaba'ay, sidii dhiig loogu falaxalanayey oo hanti ummadeed koonfur iyo bartamahaba looga qaadanayey oo loo xasuuqayey ayaa waxa weeye qalbigii madoobaaday. Dadkan kale ee hadda iminka koonfurta jooga ee wanaagsanna ee soomaalinimada jecella waxaad moodaa inay si een Axmedow u yar hurdaan. War bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninka ugu weyn dowladda federaalka ee u dhaartay ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda inuu isku hayo, si kastaba waxa kaba xumaadeene, ee Muuse Biixi maanta La shiraya ee conferenceka kula shiraya ee ina Cumar Geele isagoo dal Laascaanood magaalo leeg oo afarta koonaba xagna Eritrea kaga xeerantahay, xagna Etoobiya kaga xeerantahay, magaalada Laascaanood leeg nin xukuma uu ka amar qaadanayo iyo waxyaabaha miyuu ilaaway baan isidhi. Aaway ciidankii meeshaas iyo ummaddii ku halaagsantay ee Muuse Biixi uu ka yahay, uu qaybta ka yahay? 2015-kii anigoo jooga magaalada Xamar, suldaan iyo waxbaa sheeg sheegan jiray, inkastaan ciidamadana aan ku jiray. Waxaan sheegay Muuse Biixi rajiimkaa meesha ka jira, weliba markaas Siilaanyo iyo ayuu ahaa. Waxaan soo ogaaday boqolkiiba bajetka cashuurta Somaliland iyo dhaqaalaha soo gala 30% waxaa qaata nimanka Al-Shabaab.
Sax.
Okay, nimanka xukumaana waa iyaga. Waxaad moodaa haddaan ku yar jibsado reerka ugu tunkan weyn hadda ee adigu aad ka soo jeedo ee Hawiye, oo weliba laleeyahay Soomaalida maxaa weeye Soomaalinimada way jecel yihiin. Ummaddii dhammayd ee halkaa ku noolayd ee Hawiye u badnaa ee aakhiraysatay ee la xasuuqay, haddeerna ay xukumeen Al-Shabaab, kuwii u dambeeyeyna hadda afartii abwaana ay ka daba tageen ee haddana lala shaqaynayo ee qayb ka mida la iriireynayo, oo Xamar aanu ognahay dad wax magaratada ahoo Muuse Bixi lacagaha wuxuu ku bixiyaa wax fara badan. Intuu lacag u diro wuxuu odhanayaa sidaas sameeyo oo waxaad tihahdaan halkaa isku taaga. Waxaa la yaab leh marka oo reer SSC ay la yaaban yihiin dowladdii dhammayd ee meesha ka jirtay, ya ma ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuma?
War dowlad meesha kama jirtee, dowladda ay tahay dowladnimadeedu waxay dhihi lahayd dagaalkii Laascaaray waxay ka istaagi lahayd mowqif cadoo Soomaalinimo leh oo ay dhihi lahayd madfica dagaalkan duulaankan dadka laga daayo. Marka dad maarata in dadka la xasuuq raalli ka ah waa in maamul ahaan dowlad ahaan waa u jira, formal ahaan dowlad waa haystaa, laakiin dadka mas-uuliyiinta mas-uuliyad dowladnimo ka muuqatee. Horta taas halkaasaan kusoo tegayna. Ninku dilayna looma dacwoodaa leeyahy, ninku dilay looma dacwoodo. Ani waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh duunan dagaalkan raalli ka hayn maba dhacaynba, waa wax laga goosaystay ahayd, waa wax laga goosaysto taana.
Xitaa fiir uusan raalli ahayn Axmedow, Axmedow, way iska caddahay, way iska caddahay inuu raalli
Waxaan rabaa dadka hadda waxaan ku dhegeysanaa barnaamij gebagaban mara saacadeen waa naga goday. Waxaan rabaa Sharcidonow, adoo mahadsan, reer maanta hooyada Soomaaliya ee Hargeysa ama Burco joogta way ku dhegeysanaysaa. Walaalow, shalay wiilal baad ka haysay iyo odageediiba inaad haystaaba suuragala. Waxaan rabaa adigoo mahadsan, bal maxaad u male, maxaad baaq u diri doon u diraysaa, u sheegaysaa kuwa soo socday hadda raqiista lasoo wado ee lagu wado maarata baabuurta lagu wado lasoo wado, ay hadday gacantaas soo galaan waxa aad kula xisaabtamayso? Waxaad tiri birtaa marinayna inaad tiri bal caawa ku dhegeystaane Soomaalidu waa dad waa wiilal la qalday oo Soomaaliyeede, xaalad kale oo xaaladaas looga baaqan karaya ma jirtaa isleeda? Hooyada waa ku dhegeysanaysaa, wiilkeeda soo darsata waa ku dhegeysanaysaa dacwo oo u sabcinaysa.
Waxaan leeyahay 460 kan maxaabiista ee la hayo, haddii wax lagu falayo Muuse Biixi nabad buu qaadan lahaa ama Isaaq nabad buu qaadan lahaa. Ninka maanta lasoo wadow haddaad i maqlayso iyo hooyada wiilka hadda ciidanka lasoo qoray lasoo dhoway meesha, hadday wiilal ku leeyihiin hooyooyinkaas, waxaan leeyahay war wallaahi bixin mayno oo wallaahi xidhi mayno oo tallaahi xidhi mayno. Waxaa le nin samray baa sadkiisa hela. Annagu dhulkayagii baan joognaa, waa guulaysanaynaa. Haddii aan cidu noo imaan oo aan xitaa harti noo imaan, wallaahi bilaahi tallaahi annaga unbaa guulaysanayna. Marka waxaan leeyahay war haddeera inay nabad qabaan, war haddaad wax ku falaysaan cishada oo ka kaxaysta, haddii kale birtaannu marinaynaa. Go'aanka iyaguna waxaa weeye waa u sheegnay, waa u sheegnay, birtaan marinaynaa wixii aanu qabanno. Wax dambe oo aanu gaadhi intaanu ku soo qaadno xabsi geynaynaa haba yaraatee ma jirto.
Marka waxaad leedahay hooyada Soomaaliyeed ee ku iibisa magaalada Laascaano qoraxda ku iibisa muuska iyo qudradda iyo caanaha ku iibisa, canshuurta laga qaaday, wallay ka tahay inaana wiil duulaan ku soo qaaday ama wiilkeedii dilay inaan lagu quudinaynin, maxbuus aanan loo haynaynin, birtaa la marinaya. Hadalkaas waa taas halkaas u dhacaya soo ma ya?
Ha Axmedow, horta kacdoonka halkan ka dhacay iyo maamul ka dhacay horta waxaa sabab u ahoo xukuma wiil 15 jira, ka ugu weyna waa 25 jir. 25 jirka ay 15-ka sannadood ay ku dhagax tuurayeen baa guulaystay. Dadkan hadday marka wax qaadanayaan, 15 sannadood nin sii Falastiin dhagaxa tuurayay oo la usxabaalayay, maanta hadduu xitaa adkaadaba oo.
Ciidamadaba soo jabiyaba oo ay lacalaaba sidooda ay noqoto, muxuu xukumayaa? Ilaa ninkii fallaagu noqonayaa sidii unbuu ula dagaalamayaa. Muxuu faa'iidi dadkanu? Marka waxaan leeyahay, kusoo gunaanadaya, caqli male, waa dad rogmaday, waa dad diinta ka fogaaday, dad alla yaqaana maaha, dad caqlila maaha. Waxaan leeyahay, war wixii wax garanaya wax ka qaateenow, dagaalkaasu intuusan qarxin, dagaalkaasu meel fog buu tegayaa, sidii horena noqon maayee, wejiyo badan buu yeelanayaa.
Falxumuu keenayaa leedahay.
War wax u sheega baan u leeyahay, wax u sheega.
Joogaad leedahay. Aad iyo aad sharci doon, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa kaaga mahadcelina waqtiga qaaliga. Allah ku dhowr saaxib, waa kaaga mahadcelina. Caawa baaqi taas waxaan arkayaa fariin cajiiba. Waxaan leenahay Muusow joog, Muusow joog, Muusow wiilasha jooji, Muusow joog. Waa haddii aan nahay SWTV, Soomaali Wadani TV, waxaan u diraynaa baaq hooyooyinka Soomaaliyeed ee carruurtooda soo diray ee lagu la soo geliyay dabka iyo dagaalka. War jooga, war dagaal waxma taro, war ummadda ka jooga, war Muusow, war joog Muusow, war Muusow soo soco. Haddii kale waxaad ka heshaad leedahay. Ogaada, waxaad arkaysaa baaq SC ka soo yeeraya. Waxaad arki doontiin dhimasho badan, waxaad arki doontiin hoog badan, waxaad arki doontiin maxaabiis badan oo la qabsado. War jooga, war Allah Allah adduun yahay, war eheb eheb, maxay Soomaalida teeda eheb gadaasheedu islaamnimada ma taalo. War joojiya dagaalka aad wadaan iyo dadka Soomaaliya isku dilaysaan iyo dhiigga aad daadinaysaan. War islaamnimadu iyo bini'aadamnimadu waxay qabtamaa. War ummaddan intii baaqiga ahaydoo yarayd mustaqbal iyo aytiha loo sameeyo. War deegaan aan deegaankaadan ku soo duul wax laga faa'iidaa oo dhimasho ahayn iyo khasaare ahayn ma jirto. Waxaan leenahay inta soomaalinimada, inta islaamnimada, inta bini'aadamnimada udhaxaysa, war dagaal wax ma taree, ummadda dhiiggeeda iyaan la isku banayn. Dadkaanu dowlad la'aan iyo dhibaato iyo mid cimilo ayaa haysata in mid kale loogu daro maa. War dadku waa wada dhashay, war waa wada walaalo, war hala joojiyo. War Muusow, 80 jir dhiig raadinaya adiga un baan kaa hayna. 80 jiradii dhiigga raadin jiray oo ay Ceydid ka mid yahay, dhiiggii ayagoo daadinaya tageen, dhiiggii ayagoo daadinaya gacmaha kula jira ayay tageen. War Cusmaan Caato fiiri, asagoo dhiig gacmaha kula jira u tegey. War inta dhiigga gacmaha kula jiri jirtay ayagoo dhiig gacmaha ku haybax, adiguna ma waxaad bixi doontaa adoo dad sii laynaya maad bixe yaa? War Muusow, adoo gacma dhiig kule maa sii la baxe? War intaad layse lay karta layse, war xukun kuma saa'idi kartid, cimrina saas kugu dheeraan maayo. Muuse Biixiyow, ummadda jooji dhiiggeeda aad daadinayso. War islaam ma tahay? War Soomaali ma tahay? War dhiig Soomaali maba tiide. War ma tahay bini aadan? Ma tahay? War bini aadan daata ummaddan ka jooji, war ka joog. War waxaad ka helaysaa ma jiraan. War nimankaan la leeyahay Daraawiish tahay, wallaahi dagaal looguma guulaysto, wallaahi dagaal looguma guulaysto. Wallaahi taariikhdaa ku xusaysa niman taariikhda adduunyada maanta kaga jira Soomaali ama Afrika xorriyadda ay haysato halka ay kaga jiraan waa nimankii tooshka xorriyadda Soomaaliya daaray, waa tooshka xorriyadda Afrika nimankii daaray. War wallaahi bilaahi tallaahi isir laga guulaystana kama soo jeedaan. Ee waxaad yeelaysaa, Muusow, ummaddan iska daa. Muusow, ummaddan dabka aad ku wadaahay jooji. Muusow, dadka Soomaaliyeed waxba isma dhaamaan, waa dad wada dhashay, waa ehli qaraaba, waa weli abtigood. War dhiigga aad daadinayso islaamnimo ma aha, war soomaalinimo ma aha, bini'aadnimo ma aha. War ubaxaan dhis, ubaxaan dhallinyarada ee maanta walaalaha ha isku goyn, iimaanka Alla kaa qaaday. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan baryaynaa, waxaan ka baryaynaa Ilahay xaq waafajiyo. Waanu Axmed Idaacadda oo soo dubareed barnaamijka. Waxaan leeyahay ballanteenu waa inaan nabadda ka shaqeyno. War nimanka dagaalka duulaanka wadow, nabadda haddaad diideen, nabi inaad nabad saad ku aragta aad kaa doonto. Nabadda haddaad diideen ood guryihiina nabad ku joogi weysayn, ogaada inaad ciil ku joogi doontiin, ciil iyo caro inaad ku joogi doontaan ogaada marka dambe waana imaan doontaan.
Somalay docdeena dagaalkii isticmaal. Somalay docdeena sawdarad maahan. Somalay docdeena dibindaabiya ciid.
Halkaasi caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa. Waana Axmed Idaacadda habeenka adii waxaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.